Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaali Janaal. Wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi. Anigoo Liban Cali Farax ayaa idinla socotiinaya qodobada ugu doorkaroon warkayga ku daawan doontaana. Daawadayaal, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga warbixiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London howsha hortaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tababar ku saabsan dhowridda tayada daawada ee ilaalinteeda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi loo qabtay ganacsatada iyo xirfadleyda daawada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay sugaan uu hal abuura abwaanka Mustafa Gaaran oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Shirkadda xawaalada Tawakal Express degmada Beled Xaawo ayaa deeqa lacageed guddoonsiisa guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo. Wararka dibaddana waa daawadayaal waxaa ka mid ah Scotland oo go-aansatay inaysan ka go-in dalweynaha Britain. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Gorhoodu Allaha wadal raalli ka noqdo waxaa daawo doontaan warkan iyo warar kale, balse marka hore aynu ka horumarino qadaraad adeega bulshada. Wafdigii ballaarna oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga warbixiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London howsha hortaalla xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warkaa waxaa inoo haya wariyaha iyaga Cumar Sheekh Aadan oo ku sugan magaalada London.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Kulankiina wuxuu u dhacay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aniga oo ku hadlaya magaciina, magaca jaaliyadda aada iyo aada u qaaliga ah ee London ama dalka UK, United Kingdom, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa, u bogaadinaynaa wafdigeenna qaaliga ah ee inooga yimi dalkeennii qaaliga ahaa oo aynu aada iyo aada runtii sidaanu ayaamahanba idinka dheeganaynay aan rajaynayo in farxad weyn idin buuxisay, jeceshiina inaad maqashaan warkii u dambeeyey iyo xaaladda dalkeennii oo aad mar walba raadin jirteen.
Caawa booskaygaa jooga, marka habeenkan hadalka badan sheegi jira maa caawa waa isgaabina. Marka annaga farxaday noo tahay inaan caawa idiin imaado. Runtii waxaan aaminsannahay, sidaan horuu sheegaba, annaga xukuumadda aan ka tirsannahay runtii dadaal fara badan ay samaysay, wax la taaban karayna dalka ka qabatay. Waxaan aaminsannahay taageeradiina habeen maalin mar walba waa loo baahan yahay.
London iyo jaaliyadeedu si gaar hay noogu calaamaysan yihiin, iyadoo jaaliyaadkoo dhan ay yihiin dad runtii aada iyo aad ahmiyad weyn noogu leh, ayaa London si gaara ay u firfircoonta. Oo ay ugu dhowdahay dadkooda iyo dalkooda ay ugu dhowdahay. Marka si gaara ayaan ugu faraxsannahay in aan runtii la kulanno jaaliyadda London ama jaaliyadda Ingiriiska guud ahaanba. Waana u mahad celinayaa odayaashii, dhallinyaradii iyo gabdhihii soo qabanqaabiyey, guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan leh. Burburka Soomaaliya ku habsaday Meelo badan buu saameynayay, laakiin meelaha ugu xanuunka badan waa burburka siyaasadda iyo kan amniga iyo kan dhaqaalaha iyo kan adeega bulshada iyo marmarka qaarkood kan xuquuqda aadanaha. Intaas ayaa Soomaaliya burburkeedu u badnaa. Xagga siyaasadda, mar hore ayaa Soomaalidu inta fadhiisatay oo aad u sheekaysatay oo aad u dooday ayay waxay goosatay in Soomaaliya ay tahay dal midaysan oo ku midaysan nidaam federaal ah. Waxaa lagu qoray dastuurka kumeel gaarka ah in Soomaaliya ay tahay dal federaal ah. Waxaa kaloo loo baxshay Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Marka xukuumaddaanu waxay amba qaaday waajibkii saaraa oo ah in nidaamka federaalka uusan noqon wax afka laga sheegee, wax dhab ahaan dalka uga jira inuu noqdo. Federaalku marka waa Soomaaliya midaysan oo intii markaas isu tagtaba ay gaar arrimahooda hoose, caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarintooda ay iyagu maamulanayaan. Xukuumadda waxaa ka go'an 2016-ka Soomaalidu inay isdoorato.
Aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wafdiga prime ministerka hogaaminayo loo soo dhoweeyey. Prime ministerka isaga oo runtii aad iyo aad ii qiimeynaya ayuu yiri ilaa laba erey ha yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, prime ministerka waa mahadsan yahay.
Cumar Sheekh Aadan, magaalada London.
Tababar ku saabsan dhowridda tayeynta daawada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo tababarkaasi loo qabtayna ganacsatada iyo xirfadleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qodob-reedkaas waxaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed Somida ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda garaadka iyo aqoonta ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed iyo isku xirka ganacsatada daawoleyda iyo ururada labahda si loo hubiyo helidda daawo taya leh loona daryeelo bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga, madaxda ururka Somida ee tababarkani soo qabanqaabiyey iyo weliba qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala gudaha dalka. Intii uu socday tababarkani ayaa waxaa qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay ay si weyn kaga faalloodeen sida ay muhiim u tahay ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirtuba inay xil iska saaraan ilaalinta nidaamka daawada, hadday ahaan lahayd dhinaca tayada iyo weliba u isticmaalidda bukaanada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah aragtiyada ganacsatada iyo dhakhaatiirtii madashani ka hadlay.
Ummad kasta hadday samaysato lujno yar oo iyadoo ay ku midaysan tahay hadday samaysato, waxaa soo baxaysa inay bulshadana wax u taraan, iyaguna wax u taraan. Waxaan rabnaa marka inuu rajaynaynaa inay uga sii gudbaan inay maaragtay lacagtooda mideeyaan, oo marka ugu dambaysa halka beri oo Soomaaliya oo dawada ka ganacsada oo inta hadda maanta ka ganacsata ay ku midaysan yihiin, oo maaragtay haddii quality control uu xumeeyo la yidhaahdo lagu wada qanco, aan la dhihin maaragtay hebel baa dhegta wax ugu sheegay iyo hebel dhegta wax ugu sheegay aan la dhihin. Haddii ay u wada wanaagsanaatana ay u wada wanaagsanaato, lacagtu ay ka dhaxayso, xafiisku ka dhexeeyo, farmashiyaalku ka dhexeeyaan, inay gaaraan baanu rajayn doonaa.
Caafimaadka Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, laakiin dadaalka la ina faray wuxuu u qaybsamaa laba. Mid waxa weeyaan ka hortag, midna waa ka dabatag.
Gabagabadii ayaa guddoomiyaha ururka ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed Axmed Cali Suldaan waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha iyo ujeedkii loo aasaasay ururkani ay ku midaysan yihiin ganacsatada daawoleyda Soomaaliyeed.
Waa urur ka shaqeeya horumarinta iyo tayeynta dawada iyo dadkeedaba.
Seminaarka maanta aan isugu nimid wuxuu qayb ka yahay marka sababihii loo aasaasay oo ahaa kobcinta iyo kor u qaadista garaadka ganacsatada iyo tayeynta dawada Soomaaliyeed. Intaba waa qayb ka mid ah, waa istiraatiijiyooyinkii mid ka mid ah aan u mari lahayn ahdaaftii iyo goolkii aan lahayn aan ku gaari lahayn. Buugga waxaa ku midaysan oo ku bahoobay in ka badan 82 shirkadood inta hadda diiwaangashan oo importers ah only. Sida muuqata wuxuu ka kooban yahay importers and distributors. Inta wax soo dejisa keliya ee dawada 80 iyo dhowr shirkadood hadda inta saxiixda ee diyaarka waa in lala xisaabtamo, diyaarka waa inaad dicaayad walba ay iska celiyaan oo macno aan lahayn, laakiin wixii caddayn ah diyaar u nahay inaan qaadano. Marka waxaan u malaynaa quality controlna waxaa naga shaafiyey Dr. Dusuqi, waana qaadanaynaa talo walba. Shirkadaha ku midaysan ururka bahdan ururka Somida waxaa ka mid ah shirkado fara badan ee dawada ka dejiya Kenya, dawada ka dejiya Jabuuti, Soomaaliyana ka dejiya.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay sugaan uu hal abuuray abwaanka Mustafa Gaaran oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Cumar Serbiya.
Bandhig sugaaneedkan oo Jumcadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ujeedkiisu ahaa in bulshada loo soo bandhigo nuxurka ku duugan suugaan tiro badan oo uu hal abuuray abwaan Mustafa Garane oo ka mid ah abwaanada ku nool Hargeysa. Abwaankan ayaa dadkii munaasabadda iskugu yimid oo da'yar u badnaa ka hor akhriyey suugaan badan oo isagu alifay, isagoo mid kastana dul istaagayay muhiimadda ku duugan.
Jawaabaa jiilaalka oo dheer dadkoo joogi kari waaye, iyadoo abaar lagu jiroo lala jihaadayo oo maalku wada joogsaduu wada jaldhaamaayo, marunbuu jirkoo daay alluhu kaaga jabiya. Jartaaluhu ma fiicin iyo ciraan jirib dhig roonayne, isagoo nin jooggii in leeg bari ka soo jeestay. Jirda gooyo roobaad hadduu jiqis ka soo siiyo, hilaac jiidan dhowr jeer hadduu mariyo jeegaanta, wuxuu soo jibaadaba hadduu jabiyo guulaamo heegada markuu soo jariyo waqala jiifjiifa. Jawigay ka saadaaliyaan jiidhka waa bariyey jaxeedhka ama loogaha yaqaan jaadadkay tahay. Waxoogaa markuu soo jiray wada jalleecaane xaggiisay u jeestaan nafluhu kuna jihaystaan. Saqdhaxuu ku soo jiibsadaa jabadadii hawe. Jiidaha abaarsaday markuu dhibica jiidhsiiyo, markaasaa jidhaamaha xareed laga jeceertaa. Markaasuu jannoobaa dhulkii jeerarhka ahaa. Markaasay jilcaan geedihii jaawiga ahaaye. Ninkuu ramad candhada jiidaya jooga xeradiisa, ardaagu u jiqilaysan jiray geela loo jaray. Jinawga iyo dhayd iyo hadhuu jaawo laga duway. Ninba dhil jamiran buu cabbaadhan ula jeestaa. Jaarkana waxay uga lisaan joogag caanaahe. Jacaylkuna markaasoo kale uu jaanis leeyahay. Jaandheer ciyaar laysla helay jiibta iyo jaanta. Wuxuu yidhi jamaad quruxsanay jahoradiyay heedhe, jamhuuriyaddan Somaliland dumarka joogoo dhan aduunba ay soo jiitay oo jooiskayga ahe. Xubna jalaqsan leeyay mar qura kaama jeedsadee, sidii ood jidhkaygii tahiya aniga jeexayga. Allaylehe jinniyadaadu waa lagama jeestaane, malaha xuurarcayntii jannada joogtay baa tahay. Waxaan ahay ninaad kuu jantoo jeella kuu qabee jamiilay ma jaaraa adaan kuu jiraysnahay. Fulshadaaqa xoolaha noqdaa farow ma yeeshaane, faa'iido meelaan lahayn looma foof tago. Wuxuu yidhi wax kula fiican oo faloxun baa jiree, filkaa lama baryee ceebta waa laga fogaadaaye, dalkaagaa haddii loo fikiro kugu filan la. Ninka foodhigaallaynayee faraxsanow heedhe, fayaankaa hawada kaaga dhigay malaha foormaane, fiilooyin badan baad istiyo fooqyo aan jirin. Figta waxaa la gaadhaa markaad fanato buuraae, adigoon furaashkii ka kicin xalayta aad fuushay, sidii habar fadhidayay legdini kula fududaan. Wuxuu yidhi fasaaxada murtidu way fac weyn tahaye, dhaqankii fallaadhaa ku dhacay aadu faraweyn.
Suugaantan uu abwaan Garane alifay oo laga ururiyey buug loogu magac daray Madhaafaan ayaa si laga sharaxay, waxaana abwaanka su'aale laga weydiiyey suugaantiisa.
Adoon tamaare weyn haynin hadday weyle kuugu sii tuntantaa uu sii badaye.
Hadday weyle kuugu sii tuntantaa wuu sii badaye. Hadduu taangiga ruuxba dhinac tuunba kaga nugo, ashiirta xaarka dhiiqaysay sawtooja noqon mayso. Nin tiri dalkiisii u shiday hawta riibinaye.
Qaar ka mida da'yartii ka soo qayb gashay madashan waxay hadalla iskugu dhiirigelinayaan ka jeediyeen halkaasi. Hooda Ayaan Suldaan oo ah maamulaha xarunta Maxamed Mooge oo xarun lagu barto dhaqanka ayaa iyana hadalla waane ah u jeedisay dhalinyartii.
Waxaan aaminsanahay caawa inay soo bixi doonaan rag fara badan oo bedela weygii horey wax u socon jireen oo jid cusub u jeexa dhalinyarta Mustafa ka yaryar ee runtii ku soo jira jidka. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa qadar weyn iyo qiimo ballaadhan agtayda ka gooya inay dhalinyariinta ishor fadhiisato isu timiday ay yidhaahdeen waxa laabta Mustafa ku jira ayaynu caawa inagu dhagaheenna u huraynaa.
Marsiir Biyo Somali Channel, Hargeysa.
Shirkadda xawaalada Tawakal Express degmada Balad Xaawo ayaa maanta guddoonsiisay lacag guddiga abaaraha ee degmada Balad Xaawo. Warkaa waxaa inooga soo diray halkaasi wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Wakiilka shirkadda xawaaladda ee Tawakal Express ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa deeq lacaga guddoonsiiyey oo ka timid shirkadaasi xawaaladda guddiga abaaraha ee degmada Balad Xaawo dhowaan looga dhawaaqay, taasi oo xilligan biyodhaamin looga bilaabay deegaano ka baxsan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo ay saameyn ku yeelatay abaarta. Wakiilka shirkadda xawaaladda ee Tawakal Express Cabdiweli Kurey ayaa guddiga abaaraha waxa uu guddoonsiiyey lacag gaaraysa $1,500.
Allah ka siiyo, annagana kuwii qaata Allah naga dhigo. Intaa kadib, isaaka waxaan insha Allahu tacaala gobolka meelo ka mid ama degmooyin ka mid ah jecelnahay lacag ay soo dirtay shirkadda Tawakal Badaxaawo, shirkadda Tawakal mas-uuliyiinteeda sare fadhigooduna uu yahay Dubay, oo ay ugu markay arkeen dhibaatada ka jirta gobolkan Gedo ee xagga maaragtay abaaraha ay geysteen ayay ka damqadeen. Kolley wixii ay ka heli kareen bay soo direen, lacag $6,000 ah ee gobolka u soo direen oo 500 oo ka mid ah horey ay u baxday, Balaxaawana ku baxday. Haddana 5,500 oo ka mid ah aan u qaybinayno shirkadda Tawakal laamaheeda kala duwan ee gobolka ka jira ama wakiiladeeda aan ku wareejinay, taasoo degmada Luuq 1,000 ka mid ah loo diray, Garbaharayna 1,000 loo diray, Ceel Caddana 1,000 loo diray, Ceel Waaqna 1,000 loo diray, 1,500na saakayta haddii Ilaha yidhahda aan rajaynayno ama jecelnahay inaan ku wareejino guddigan gurmadka abaaraha ee ka dhisan Beled Xaawo. Ad arkaysaan ragga hadda ee hor fadhiyo. Ha walaale, lacagtaan iska tiri waa $1,500.
Dhinaca kale, guddiga abaaraha ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo xilligan ka howlgala degmada ayaa dhankooda markay lacagta guddoomeen waxa ay ka mahadceliyeen deeqda ka timid shirkadda xawaaladda ee Tawakal.
Bismillah. Waxaan guddoonnay $1,500 oo wakiilka shirkadda Tawakal ee degmada Beled Xaawo uu nagu wareejiyey Cabdiweli Kurey iyo ragga kaloo akhyaartoo la socdo. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, waa la wareegnay lacagtaas.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaah bay mahad u sugnaatay kumanaan jeer oo la soo koobi karin, Allah ayay mahad u sugnaatay. Walaalayaal, waa idiin mahad celinaynaa raggaan hadda u dambeeyey oo Tawakal oo wakiilkeeda uu ku hormaray, odayaashana ay mareen. Lacagta aan naga soo gaartay oo 1,500 ah waan ka guddoonnay, waana idiin mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Gedo ayaa waxa ay helayaan gargaar bini'aadanimo, ayagoo ilaa iyo iminka sheegayo inaysan si weyn ugu filnayn gargaarka soo gaara oo u badan biyo ay helaan, waxaana dadkan saameynta ku yeelatay abaaraha ay haysanin baad iyo biyo intaba. Maxamed Qani Xuseen Kusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkani Kenya ayaa daafur ku sameysay gaadiid dabdamis ah oo loogu talagalay in wax kaga qabto masiibooyinka dabka mararka qaarkood waxyeelada ka geysta xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Warkaa waxaa Dhadhaab inooga soo diray wariyaha iyaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Africa.
Hay-adda Laanqeyrta Cas ee ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay deegaanka Dhadhaab ka wada mashruucyo kala gedisan oo waxtar leh, islamarkaana ummadda qaxootiga ka faa'iidaysteen. Hay-addan ayaa waxa ay gelinkii hore ee shalay xerada Ifo kusoo bandhigtay gaadiid cusub oo ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo masiibooyinka ka dhasha dabka, kuwaasoo inta badan khasaaro naf iyo maal leh ka geysta xeryaha Dhadhaab. Gaadiidkan iyo weliba shaqaalaha loo tababaray ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyeen shacabka xeryaha qaxootiga ku kala sugan, waxaana ay sheegeen in ay tahay tilaabo wanaagsan lagana doonayay hay-adaha kale in ay ku daydaan, islamarkaana soo kordhiyaan gaadiidka dabdemiska si baahida loo daboolo. Dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadan daaha looga rogayay gaadiidka dabdemiska ayaa waxa aan la dhex qaaday mikrofoonka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Midii labaad,
We have trained 35 volunteers.
Waxaan tababarnay 35 volunteers.
These volunteers are multi-agency.
Sidaan horey aan iigu sheegay, Kenya Red Cross waxay u istaagnaanaysaa mise waqti kasta oo ay diyaar u ahaani volunteer mise iska.
My humble request to other agencies whose staff are trained,
Waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa hay-adaha kale,
we take this one as volunteer engagement to save lives and livelihoods.
Inaan arrintan aan u qaadanno arrin volunteer ah mise iska ah si aan u badbaadinno nolosha bulshada iyo maalkooda.
Markuu yimaaday ninka injineerka wadooyinka, waxaan qorshaynay 20 feet waddo ah. Aan u qorshaynay wadooyinka noocaas waxay ahayd baabuur noocan markuu u yimaado meesha uu mari lahaa in loogu talagalay. Nasiib darradii wuxuu yidhi dadkii meelaha iyada laga codsaday inay banneeyaan waxay u arkeen in waddada la sameeyey ay aada u weyn tahay, ayagoon u danaynaynin ka hortagga dabka camal ee baabuurkan meesha uu mari lahaa. Marka waxaan ka codsanaya, yidhi, ganacsatada iyo bulshada in ay si wanaagsan noola shaqeeyaan hawshaas.
So let them revisit so that when there is fire,
Khasaare badan baa dhowr goor ka dhacay. Suuqaa gubtay, suuq kale mar labaad baa gubtay, dhowr goor baa hantidii dadka inuu ku baaba'ay. Marka hadda waxaan aragnaa waxaa la keenay wax dabdabis horta lama jirin. Maanta waxaan aragnaa in la keenay qalab oo meesha lagu soo bandhigay, qalab dabka lagu damiya, ambalaas, gaariganeeto oo isagan dabdabiska shaqo ku leh. Marka aad iyo aad baan hay-adda arrintaa keentay aan ugu mahadcelinaynaa. Dadweynahana inay la shaqeeyaan hay-addaasayto caawinaysa suuqa. Hanti badan baa ku baaba'day, mar walbana way dhacdaa, waa wax soo noqnoqday waaye. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, horta hay-adda Red Cross waayaa la yidhi, aad baan ugu mahadinaynaa, mahad weyn baan u celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa dadka inuu la shaqeeyo, lala shaqeeyo. Haddaan reer Ifo nahay waa la shaqeynaynaa insha Allah, waa soo dhaweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidkan dabdemiska ah iyo shaqaalaha loo tababaray ayaa la filayaa in ay wax weyn ka qabtaan dhibaatooyinka inta badan soo noqnoqda, waxaana ganacsatada laga codsaday in ay waddooyinka dhexmara suuqyada waaweyn ay ballaariyaan si gaadiidka dabdemiska uu u helo waddooyin uu adeegsado. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda inaga soo goor aad ka daawanaysaan TV-ga Somali Channel. Akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, xilliga waa naga intaa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Liibaan Cali Farax. Tan intaa dib hawada ku kulmi doono warkan warka xiga, amaan Allah.